Maanta oo ay taariikhdu ku beegantahay 14-ka bisha lixaad, waxaa magaalada Burco si rasmiya looga shaaciyey Jiif Caaqil Axmed Maxamuud Cali Weerar oo ka mid noqonaya cuqaasha gobolka Togdheer, kaasi oo beesha uu ka soo jeedo ay u soo xushay inuu qabto xilkaasi. Qaar ka mid ah odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada beesha oo kulan isugu yimi ayaa si rasmiya u sheegay in Axmed Maxamuud Cali ay u doorteen jiif caaqilka deegaanka ay ka soo jeedaan, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
14-keedii waxaanu halkan ku shaacinaynaa caaqil ku soo kordhay cuqaasha ee gobolka Togdheer. Waxaa weeye ninka la yidhaahdo Axmed Maxamuud Cali Galbeed. Maxamuud mucaruf buu ahaa, caaqil buu ahaa. Cali Galbeedna macaruf buu ahaadoo waxaa jirtay wax loo aqoonsan yahay yaa jirtay oo beesha aanu sheeganayno macarufku ahayd baa jirtay. Sidaa la ajligeed, insha Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa isaguna inuu ahaado awowgii iyo aabbihii oo kale inuu ahaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo caaqil muctaraf ah, taqwada Ilaahay ku jirto, caqli ku shaqeeya iyo waxgarad. Waxaa caaqilkaasi caaqil u yahay beesha reer Ismaaciil Aadan. Ninkii yaqaan baa yaqaan, kaan aqoonoo waa baran, insha Allah.
Halkan waxaanu ka shaacinaynaa caaqil oo la yidhaaho Axmed Maxamuud Cali Maxamed oo Weerar ku magac dheer. Caaqilkaasoo ah caaqil Ismaaciil Aadane, caaqil Aadan Maxamede, caaqil Maxamed Caliya, caaqil Fahya Xasana, ugu soo biiray cuqaasha gobolka iyo cuqaasha waxgaradka Madoobe.
Maxamuud Cali Galbeed waxaanu ka baryaynaa Ilaahay uu ka dhigo caaqilka caaqilada.
Halkan maanta waxaanu ku shaacinaynaa xafladdii ama shaacintii ama calimasaarkiiba iska dheh Jiif Caaqil Axmed Maxamuud Cali Galbeed oo aanu maanta halkan reer Somaliland ku ogeysiinayno inuu ka mid yahay cuqaasha ku soo biirtay gobolkan Togdheer, wuxuuna caaqil u noqonayaa reer Ismaaciil Aadan.
Caaqil Axmed Maxamuud Cali oo u noqonaya reer Ismaaciil Aadan iyo Aadan Madoobe iyo gobolka Togdheer iyo Habar Jeclaba yaan u sheegaynaa inuu ku soo biray cuqaasha reer Togdheer.
Halkan waxaynu ku shaacinaynaa Caaqil Axmed Maxamuud Cali oo ku magac dheer Weerar oo ku soo biiray caaqilada gobolka Togdheer ee Burco. Wuxuu caaqil u yahay Ismaaciil Aadan, mid maqan iyo mid joogaba.
Kan waxaanu ka shaacinaynaa Caaqil Axmed Maxamuud Cali Weerar oo ka mid ah cuqaasha Somaliland ama kuwa Aadan Madoobe iyo kuwa Habar Jeclaba. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa caaqilkii jira inuu noqdo.
Beesha Ismaaciil Aadan in aanu ku caleemo saarnay Caaqil Axmed Maxamuud Cali Galbeed oo ka mid noqon doona caaqilada maxay haytay Somaliland ee bahda dhaqanka. Waxaanu leenahay, waanu sheegaynaa dowladda Somaliland ee mudan Muuse Biixi Cabdi uu madaxweynaha ka yahay iyo maxay ahayd toy shacabkaba inuu saa caaqil ku yahay, shaqadiisana qabsan doono.
Waxaan ku shaacinaynaa adoo ku soo dhoweynaynaa maanta Axmed Caaqil Axmed Maxamuud Cali Weerar oo ka mid noqday caaqilada Somaliland. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu noqdo mid Ilaahay garansiiyo xaqa iyo mas-uuliyadda oo khayr leh Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay baan sidaa uga baryayaa. Markaannu eegnay beesha ayaannu u garannay inuu noqdo caaqilkii hoggaamin lahaa beesha, annagaa u garannay.
Waxaanu halkan ka shaacinaynaa caaqilka guud, Jiif Caaqil Axmed Maxamuud Cali, oo ah caaqil ku soo biray cuqaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna caaqilka guud ee Ismaaciil Aadan. Waxaanu leenahay xilkaa lagu yimaaday, caaqil, Allah kugu asturo. Waa shaacintii halkani. Caleemasaarku wuxuu dhici doonaa bisha 12aad 1-deeda, goobtuna waa Dhariiley.
Caaqilka annagaa u garanay, waa caaqil weeyaan, waa caaqil qiimo badan weeyaan, ummaddaana u garatay.
Waxaan halkan dee ku shaacinaynaa Oo dee muddooyinkan baynu ka tashanaynay oo la isbahalaynayey oo aynu u garanay oo inagu la doonanay oo inagu codsanay Caaqil Axmed Maxamuud Cali Galbeed oo ku soo biiray subaxan saaka ah bahda dhaqanka ee gobolka Togdheer. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ka dhigo kii ummadda u shaqeeya ee ummadda u adeega ee cadaalad uga adeega baan Ilahay uga baryayna inu ka dhigo. Waxaanu leenahay xilkaana Ilaahay ku asturo. Miduu isagu codsaday maaha, miduu naga doonay maaha, oo mid aanagu ka doonanay oo aanu la doonanay oo aanu la raadsanay weeyaan. Markaanu aragnay in reerka beesha Ismaaciil Aadan ay caaqil u baahan tahay.
Ilaahay baa mahadle marka hore. Mahadda labaadna waxaa leh waxgaradka, odayaasha, qurbajoogga, dhallinyarada xafladdan soo abaabushay ee ka soo qayb gashay. Mahadda labaadna iyagaa leh. Marka waxaan halkan ka salaamayaa oo keliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Togdheer. Sida laydiin sheegay, waxaan ka mid noqon doonaa cid ka tirsan cidda aan salaamayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xafladda ciddii ka soo qayb gashay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa cid allaa ciddii ahayd reerkay ka soo gaadhi weyday saaka maanta ka soo gaadhi weyday, iyaguna waa salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan, Burco.